Halkan iyo xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaraddaasi, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo muddo dheer hadlayay waxau ka hadlay arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaraddaasi, waxa uu horreynba uu ka hadlay gabagabada wejiga labaad ee guddiga diiwaangelinta ururadu ay shalayta kusoo gabagabeeyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay wasiirku inay doorashooyinka u qabsoomayaan siday usoo kala horreeyaan.
Waxaynu isla qaadanay oo aynu ogeyn in tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay oo maanta aynu marayno gebagabadii in la soo saaro lixdii gobol ee dalka, in gebagabadii Laascaanood ugu dambeysay oo ay si nabadgelyaah ku soo gebagabowday. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa la qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee ah in lasoo kala xulo ururada kumeelgaadhka ee u tartamaya xisbinimada qaranka. Ka xukuumad ahaan siyaasadda la isla qaatay waxa weeye in doorashooyinka si mug leh oo miisaan leh oo dhaqso a loo galo. Marka ay ka soo baxdo la siiyo shahaadada kumeelgaarhka ee ururnimada, in toos loo galo registrationki. Registrationka marka la galana waktigeeda oo aynu fahno inaynu u soconno inaynu doorashooyinkii registrationka markaynu galno aynu dib boodhka looga tufayo, looga tumayo in aynu galno tartankii ururada ee xisbiyada loogu gudbi lahaa, oo iyaduna wakti kooban lagu qabanayo sida la isla qaatay. Markaynu taa galno waxaynu ku xijinaynaa saddexda xisbi qaran ee halkaa ka soo baxaa inay doorashooyinkii madaxtooyada galaan. Waxay hadal badani ina kaga lumay muddo 2 sannadood iyo badha oo aynu ku qaban lahayn doorashooyin badan oo inoo muhiima. Wuxuu ina kaga lumay muran sida guddigii doorashooyinka qaranka oo 2 sannadood in ka badan aynu tug of war, kanaanu rabnaa, kan ma rabno, kanaan rabnaa, kana la soo celiyo. Akhiiranna kuwii la diidanaa 2 sannadood iyo badh dib haddana loo aqbalay. Xataa haddii international communitygii taageeri jiray doorashooyinka haddaanay qaybtooda ka qayb qaadan, xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay hore u socoto oo ay iyadu doorashooyinka noocyada noocay u yihiinba iyadu qabato. Waxaa halkaa ka cad oo aan ahayn wax lagu murmo sida ay uga go'an tahay xukuumadda doorashooyinka qaranku inay dhacaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka jawaabay hadal shalayta ka soo yeedhay madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, taas qodob ka quseeyey arrimaha Somaliland. Saleebaan waxa uu ku tilmaamay.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahay. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayaya saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo wakti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan aan muddo 31 sanadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirine ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dawlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku bedelay iyo golayaal isku bedelay iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen Ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadhaan.
Dhanka kale, Saleebaan Cali Koore oo hadalkiisa si wata waxa uu wax lagu farxa ku tilmaamay in ciidamada Somaliland ay gaadhaan deegaanka Boocame oo ka tirsan gobolada gobolka Sool ee dhinaca bariya ee Somaliland.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeen oo guutooyin baa joogay. Haddii kuwo kale soo eegaanna, wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Gabagabadii, Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu brobagandiyo been ku tilmaamay wargeeska AP oo ka soo baxa dalka Maraykanka oo arrimo beena ka qoray siyaasadda Somaliland.
Jaraa'idka la yidhaahdo AP ama American Associated Press la yidhaahdo ayaa war khaldan ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland oo odhanaya waxay siiyaan lacag dad badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ay ka mid yihiin labada guri ee aqalka, labada guri ee Maraykanka looga taliyo, ama ha noqoto Senate-ka ama ha noqoto golaha wakiilada. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanay marnaba arrintaasi jirin ee ay tahay dacaayad danaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka wax lagaga sheegayo, lagu dacaayadaynayo, laguna xumaynayo. Laakiin waxaanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka fiican ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka in badan. Dacaayaddaa raqiiskiina ma noqonayso mid waxyeesha xidhiirka labada dal iyo shucuubta danahoodu isu tagtay, mid waxyeela ma noqonayso.
Cali Qamaacir, Universal TV, Hargeysa.